Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa madaxda Israa'iil oo ugu horreeya Netanyahu. Dhowr jeer waxay ku celceliyeen Israa'iil inay ku jirto dagaal uga furan ilaa iyo 7 aag, laakiin ciidan yari ba'an ayaa lasoo sheegayaa. Waxaana tani ay ku soo beegmaysaa iyadoo wargeyska Haaretz ka soo baxa Israa'iil uu qorayo in ilaa iyo 30% ciidamada kaydka ah Israa'iil aan lahayn. Mushkiladda jirtaa waxa weeye Israa'iil oo caadiyan ay ka tahay arrin qaanuuniya in 2 sano lasoo maro ciidanka, gaar ahaan shaqada qaranka, ayaa dhalinyaro fara badan oo Israa'iiliyiin ama Yuhuuda waxay diidan yihiin in ay ka qayb qaataan dagaalada, gaar ahaan dagaalka Gaza oo ay ku sifeynayaan inuu yahay dagaal xasuuq ah. Halkii dagaalkaas ay ka qayb qaadan lahaayeen oo ciidanka ku biiri lahaayeen, waxay ka doorbidayaan xabsi inay galaan oo gacanta ay barkadaan, sababtuna ay tahay diidmada ay diidan yihiin inay qayb ka noqdaan waxa xukuumaddoodu ay ku dhaqmayso iyo hawsha ay dagaaldoonka ee wado. Haddaba warbixin dheer oo arrimahani ku aadan oo telefishinka CNN uu waraystay qaar ka mid ah dhallinyaradaas iyo sababta ay u diideen dagaalka inay ku biiraan ayaan idiin soo gudbinaynaa, iyadoo arrintan ay noqotay arrin fadeexad iyo ceeb ku ah qorshaha dagaaldoonka ah ee Netanyahu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde ayaa soo akhriyey warbixintaasi. Maxamed, bal hadda inoogu bilow warbixintan waxa ay ku bilaabanayso iyo qorshahan waxa laga yiri.
Maxay tahay baa leeyahay, cinwaan waxaa looga dhigay sababta dhalinyarada Israa'iil ay xabsiga uga doorbidayaan halkii ay ka qaybgeli lahaayeen ciidamada Israa'iil. Dhalinyarada ayaa waxa ay ka maagayaan in ay qayb ka noqdaan shaqada qaranka oo ay militariga ku biiraan, waxayna ku gacan seerayaan in ay wax dilaan, weliba inay qayb ka noqdaan ciidamada xasuuqa ka geysta marinka Gaza. Waxaa muuqata dhalinyaradani in damiirkooda uu ku hagayo in Israa'iil waxay samaynaysa ay khaldan yihiin, waxaana laga yaabaa in xukun maxkamadeed lagu qaado arrintaasoo bulshada Israa'iil gudaheeda ka ah arrin qofka uu lagu qaadi karo dembi ah inuu argagixisan yahay, khayaano qaran inuu ku tillaabsaday iyo inuu kasoo horjeedo saaminimada iyo yuhuudnimada. Itmar Greenberg oo 18 jir ah ayaa shan goor waxaa loo xiray inuu diiday inuu qayb ka noqdo ciidanka Israa'iil, waxaana wareystay mid ka mid a telefishinada waddanka Maraykanka. Diidmadiisaasna waxa ay kusoo beegmaysaa isagoo wax badan ka bartay akhlaaqiyaadka iyo isla xisaabtanka akhlaaqda. Waxaana cad, wuxuu yidhi: "Waxaan garwaaqsanay in aanan xiran karaynin dhar askareed oo calaamad u ah dil iyo caburin. Wax badanna ayaan ogaanay oo baranay." Wuxuuna intaas ku daray in dagaalka Israa'iil ee ka dhanka Gaza uu yahay mid sii xoojinaya mowqifkayga ah in aan diido inaan askartaasi qayb ka noqdo.
Waa gartay. Greenberg, Maxamed, wuu sii hadlay, wuxuuna ka hadlayaa falcelinta uu kala kulmay dadka iyo xitaa qoyskiisa arrintan iyo mowqifkan uu qaatay. Halkaa inooga sii wad.
Waxa uu sheegay ninkan dhalinyarada ah in xasuuqa Gaza iyo inaan loo baahnayn sababo wanaagsan oo kale oo lagu diidi karo, sababo ka wanaagsan oo lagu diidi karo in askarta laga mid noqdo. "Xasuuqa Gaza ayaa igu filan," ayuu yiri Greenberg. "Waxaan rabaa waxa weeye in aan bedelo noloshayda wax kastoo ay noqotaba. In aan diido inaan ciidanka ku biiro ma aha khiyaar Israa'iil laga jecel yahay, qofkii ku dhaqaaqana oo qof bulshada laga qoqobayo." Sida Greenberg oo hadalka u dhigayo, wuxuu ku tilmaamay in lagu tilmaamayo fariimaha loo soo qoro inuu yahuudnimada neceb yahay, inuu asaga laftirkiisa isneceb yahay, inuu argagixisada la jiro, inuu khaa'in waddan yahay. Xataa qoyskiisa iyo saaxiibadiisa ayaa fariimo saasoo kale usoo qoraya. Wuxuuna leeyahay dadka Fariimaha iisoo qoraya, Instagramka iigu soo diraya ama baraha kale bulshada, waxay leeyihiin waxaa istaahishaa inaan ku gowracno, iyadoo Xamaas ay Israa'iiliyiinta ku samaynayso gowrac 7dii Oktoobar, ayaa adiguna waxaad samaynaysaa in aad wax xun samaynayso, inaan ku gowracnina waa istaahishaa. Waxaana muuqata nin kale ayay soo xigatay mid ka mid ah telefishinada Maraykanka oo Master Foot la yiraahdo, oo taageersan in la diido in ciidamada laga mid noqdo. Wuxuuna sheegayaa in 12 dhalinyaro oo keliya ilaa ay haddeertaan si rasmi ah oo furan oo warbaahinta horteeda ay ka sheegeen in ay sababahay u diidayaan dagaalka ay tahay damiirkooda aan u ogolaaneyn ilaa iyo inta dagaalka bilowday. Waxaadna moodaa tirada inay intaasi ka sarreyso, laakiin dagaalka ka hor ayay dadkani diidi jireen inay ka mid noqdaan militariga Israa'iil. Ururada waxa ay qaarkood xaqiijinayaan in ay jiraan dhalinyaro ayagana si dadban wax u diidaya oo ku andacoonaya inay qabaan cudurro xagga dhimirka ama nafshid qabaan iyo sababo caafimaad oo kale oo ayna rabin inay ciidamada ka mid noqdaan si ay uga baaqsadaan in lagu xukumo xabsiya dhaadheer iyo inay xabsiga galaan.
Waa gartay. Marka ma jiraan wax daraasadaah oo la sameeyey oo lagu ogaanayo tirada dhalinyarada diidan dagaalka ee ka doorbidaya xabsi inay aadaan?
Gabar la yidhaahdo Yesh Goful oo ka shaqeysa hay'ad dagaalka kasoo horjeeda oo taageereysa dhalinyaradu inay diido inay ciidamada ka mid noqdaan ayaa u sheegtay telefishinka Maraykanka in celcelis ahaan 20% dhalinyarada Israa'iil ay doonayaan in ay diidaan inay militariga qayb ka noqdaan sanad walba. Waxaana tiradaasi laga soo xigtay bay leedahay macluumaad ay sii daysay uu sii daayay militariga waddanka Israa'iil. Tiradaasna waxaa ka mid a bay leedahay qaar badan oo ku diidaya inay ciidamada qayb noqdaan sababo caafimaad aawadood. Leo Vogel oo 19 jir ah ayaa diiday inay ciidamada ka mid noqoto, waxayna sheegtay in dhibaatadeeda ay tahay mid militariga rabshadaha ay wadaan ayna ahayn wax u cuntamaya iyada. Waxaana muuqata in militariga u noqday hay'ad xoog ku meelmarisa aaraahdeeda, waxaana ka dhaadhiciyey bay tiri in sababo dhimirka aawadiisa la iga reeba ciidamada. Waxayna u sheegtay telefishinka CNN in ay bilowday inay fahamto doorka militariga uu ku leeyahay rabshadaha maalin walba ka dhaca iyo dhibaatada loo geysto dadka Falastiiniyiinta ee Israa'iil ku nool iyo dhulka marinka Gaza iyo Daanta Galbeed, kadib markii ayada ay ka hartay inay shaqada qaranka qayb gasho. Waana cadaalad daray tiri in dadka lagu riixo in ay tallaabooyinka annaga aan qaadayn oo kale aan qaadno oo aan kasoo horjeesano ciidankeena iyo waddankeena.
Waa gartay. Waxaad gabadha way sii hadashay Leo, waxayna eedeynaysaa nidaamka guud ee Israa'iil. Bal halkaas inooga sii wad eedeeda, maxay kaloo sheegtay?
Israa'iil nidaamka ka jira ayaa wuxuu yahay nidaam gumaysi ah oo ku salaysan midab takoor, mana sii socon kara ayay tiri. Marka la fiiriyo bay tiri in uu yahay wax laga xumaado oo niyad jab keenaya, haddana waxa uu horseedayaa in wejigaaga ay ku qaraxdo sumcad xumada Israa'iil haysata. Waxaan door bidi lahaa in halkii aan caruur ka dili lahaa in aan diido inaan qayb ka noqdo ciidamada. Edo Elam oo 18 jir ah ayaa asna xabsi lagu xukumay kadib markii uu diiday inuu ciidan ku biiro, wuxuuna ku rajo weyn yahay in rabshadaha uu sameynayo inay gacan siinayaan dad badan oo Israa'iil inay fahmaan xanuunka dadka Falastiiniyiinta ah, isla markaasna dadka Israa'iil inay garwaaqsadaan. Revik Labid oo caruurtiisa ay diiday inay ka qayb noqdaan ciidamada ayaa waxa uu sheegayaa in uu ku faraxsan yahay in caruurta dhalinyaradani in ay dhihi karaan kama qayb noqonayno, waxaana ay tahay wax laga xumaado in weli ay yar yihiin caruurtan tiradooda, waxay fiicnaan lahayd inay tiro badan ahaadaan.
Waa gartay. Waaya Maxamed, marka haddaynu intaa ku dhaafno warbixinta CNN, Israa'iil waxay ku tiirsan tahay sidii aan sheegaynay qorshaha shaqada qaranka labada sanaha.
Maxay marka arrintan uga macno tahay iyadoo ciidan la'aan ay hayso? Halkan waxaynu ka sheegaynaa warbixin sheegaysa 78,000 oo askari inay dhaawacmeen iyo shaqaalaha dhanka ammaanka, oo laleeyahay xitaa 50% 78,000 cudurro xagga maskaxdaa bay helay, nafshid iyo waali iyo cudurro kaloo maskaxda ah, sas iyo cabsi. Maxay hadda marka arrintan uga macno tahay?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Marka ugu horeysa, tirada dhalinyarada iskuullada ka baxda qasab ayay ku tahay Israa'iil inay ciidamada ka mid noqdaan. Ma aha keliya kuwa Israa'iil jooga, kuwa dibadaha jooga ee Britain ku nool, ee Maraykan ku nool, ee Canada ku nool, ee Yurub ku nool ayaa ka qayb gala ciidamadan. Waxa weeye meel kasta ay joogaan ayay iska soo urursadaan. Waxaa ogaataa oo kale, Israa'iil hadda waxaa lagu sifeeyey inay tahay gumaysigii ugu dambeeyey adduunka. Dadkan Falastiiniyiinta siday ola tacaamulayso waa gumaysi, dhulkooda ayay ku haysataa. Siyaasaddan iyo qaabkan ay u soconaysana mid sii shaqaynaysa maaha. Maraykanka ayaa difaacaya. Maraykanka sababaha u difaacaya waxa weeye, dadka qaar, khabiirada qaar waxay hadalka u dhigeen Maraykanka xataa wadanka Koonfur Afrika markii dowladdii midabta koorka ay ka jiri jirtay, caalamka oo dhan oo kasoo horjeeda ayaa Maraykan keligiis taageeri jiray. Sidii oo kale hadda tan waa gumaysigii ugu dambeeyey ee ka dhanaa dadka Falastiiniyiinta ah, sida midabta koor, qoqob, dil, jirdil, xuquuqdii bini aadamku tumasho, maxaabiis silcin. Israa'iil dembi aynan gelin lama arko. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah iyo maxkamadda cadaaladda caalamiga ah iyo dadka u ololay xuquuqda aadanaha ayaa isku raacay. Tan kale oo ah iyadana aana meesha ka maqnayn waxa weeye, oo aana cidna qarinaynin, waxa weeye Israa'iil caalamka tuka cambaaral ayay ka noqotay. Meel ay tegi karta lama arko oo aan ka ahayn Yurub. Ma aha oo keliya sida khabiirada hadalka ay u dhigayaan in Israa'iil ay fashilmayso, waxaan ay wadan inay sii soconayn la ogyahay, ee waxa ay khatar gelinaysaa jiritaankii nidaamkii caalamiga ahaa ee xuquuqda aadanaha, ee ilaalinta dembiyada ka dhanka ah bini aadanimada. Dembi aynan gelin lama arko. Maraykanka iyo iyada waxa ay ku jiraan hadda meel aynan kasoo noqon karin. Waxaa kaloo muuqda in aynan tanaasul sameynin Falastiiniyiinta. Ciiradan hadda laisku qarinayo oo laleeyahay dadkan waa la barakicinayaa, dadkan inaan la barakicin karin waa la ogyahay, oo dadka khabiirada ku ah arrimaha Maraykanka waxay leeyihiin Maraykanka ma meel marin karo siyaasaddaas. Israa'iil bahashan hadda ay shaxda u dhiganayso waxa ay rabtaa inay ku gorgortanto oo ay rabtaa inay soo dayso maxaabiista askarta ah, jeneraalaha ku jira maxaabiista hadda ugu dambeeya. Israa'iil gorgortan ma haysato. Waxaana ay samaynayso dhan waxay rabtaa in tanaasul loo sameeyo. Tanaasulna Xamaas ma samaynayso. Waxaana muuqda dagaalkan inuu noqonayo, haddii hadda la joojin waayo oo un weli Xamaas ayna toos dagaalka u gelin, haddii la joojin waayo inuu dagaalkan noqdo mid laga yaabo inuu gobolka saameyn weyn ku yeesho.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabanaynaa barnaamijka. Daawada, si aad inoola socoto oona hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.